Ku dhowaada 100 qoys oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa maanta deeq gaarsiisay Maama Muniira Foundation iyo ururka Seedo. Deeqdan ayaa iskugu jirta bacyaha la saarto guryaha iyo shandarwooyin. Dadka loo qaybay ee deeqdani ayaa iskugu jira indhoolayaal iyo waayeelin aanan awoodin inay helaan bacyaha la saarto guryaha iyo shandarwooyinka. Goobta ay ku nool yihiin dadkani nolol ahaan ma wanaagsana qofka bani'aadinka ah, balse dadkani ayaa ah kuwo aad u liita, islamarkaasna aanan haysanin nolosha caadiga ah. Maama Muniira Foundation ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gargaar kala duwan gaarsiisay boqolaal qoys oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhibaato kala duwan ka haysata gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaasna aana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanan ka warhaynin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii loo qeybeeyey deeqdani, ayagoona u mahadceliyey Maama Muniira Foundation iyo ururka Seedo, waxaana ay baaq u direen muslimiinta kale inay deeq noocan oo kale ay la soo gaaraan, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta aragday walaalnyogan oo ninkooyan oo marta ningiyin kaamkan dhoolayaasha Alla aamin oo marta ninkeyin khar Allahasi hadda lamadii oo ah ninkooyan shamaygira beesa laka afurawya nininshaani. Haddana geeka may nininshaanay, Ilaahay ama hadiiska leh khayr Allahasi may ninshaanayna bac iyoonay sinyeer oo dhilmaanyadii oo laka galaay, sinyeerkun iyoonay bacdun oo arda iliin isku saarana roobkii neeqobadaay, arda iliin roobkii neeqoqobadaay ini bac ini isku daboolna ya ninshaanan oo buushkii ku daboolan. Alxamdulilah, Maama Minira maadsanta, khayr Allahasi lamadii galnyaad 100% hani deerin ma aniika deerina arday shamay gira baasiya nin dhiibti, khayr Allahasi. Walaalnyogaana arday eed iyada arday baasadaas sifaylaninka qiibiyan. Haddana hadda geeka simba aragaaytan muslimiinta dhammaantiyo meel kasta roogan aragaaya. Maama Minira maadsanta, khayr Allahasi. Owlaadiye baara Allahan kuwaala, arday widaadjeena baara Allan kuwaala, yaana baara Alla kuwaala. Arday haddii naftu waytona Ilaahay wiina waahidaw jinay firdoosa Allan kasa, haddii widaadka nusun saase kadaalika jinay firdoosa Allan kasa. Owlaadana baara Ilaahay kuwaala, diintana arday diintii biilay lu waraabi Ilaahay owlaadan on Allan kuwaala. Arday addunya aakhara liibaan godobe Allah kasii, addunya meersan aakhara jinna Ilaahay kuwaala. Maamaneera arday ti kalana may anku du'aayay walaalahan oo ardayhan oo dangadan oo ardayoona shaqaaladon ah, arday injowka sixra usuna arday kheer Allaha si usuna oo arday juutun dheer usuna gili arday oo arday untuntada waa degan kaamkan dhoolayaasha dad badan a tillaabsaday. Walaalnyogan arday ma tillaabsan, kheer Allaha si saantiya qaadan yoona saan ajar ya sanaad le Allan kuwaala, arday saantiya qaadan saan ajar ya sanaad le Allan kuwaala.
Yaa walaalayaalkay Maama Mamiira, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maykinka salaamana inti Qur-aanka dadis dhantakinka salaamana daaqidhani deertina aragnay. Alxamdulilah, ashukurlah, almukullah, alhamdulillahi rabbil caalamiin. Haddana may kale kiin sheegane megan adda walaalayaalkana walninsheeni, haddana deegti ha dhiibteen walninsheeni, walna siyi, walni deegi. Ilaahay hina deega dada dadma deega kor deegta Ilaahay aqobo isigna deeg Ilaahay ogyaha siinsiyo, unan deeg Ilaahay ogyaha nahna siyo. Walaalayaalkana hana boogaden geeka lamaadii korkaan sunin biyo ka dhax jirno nin kooyan uni awlaadana meelo iskala tabagna biyo ka dhax jirno oleegna kuwa hoosna biyo ku jirno ninka kooyan. Khayr Allah na sii, hana dargaden, hana boogaden. Haddana walaalayaalkan waqtigii on arageenna haddana hani daba socdeen maahina mani hani dargadeen maahina haddana manoo dargana. May kale siin laha megan Allah rabbil caalamiin siin du'aayni, khayr Allah siin siiya. Walaalayaalkan haddana walayba aan baahnaa manki eleen walnoo haboogi, shandarwadii haddana walna haboogi, jilmaanyadii walnoo dabooli. Aragday lanki awlaadisa mi isadii afar ete shandarwa halintia helni aragda iskaji jiidan. Wayba aan baahnaa deeg kale iyoonay, wayba aan baahnaa aradbaka dharka magadada korna tabartaaynuwa wal dadna siilay guntadoyna Ilaahay madle hunguriga aan baahagna.
Maxamed Salaad oo ka socda ururka Seedo iyo Yuusuf Warsame oo ka socda Maama Muniira Foundation ayaa sheegay in mar walba ay garab istaagan yihiin dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ay u mahadceliyeen Maama Muniira Foundation iyo cid kastoo ka qayb qaadatay deeqda maanta loo qaybiyey dadka indhoolayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Salaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin, ama bacd. Mayla raayis Maama Munira Foundation nageebta Koonfur Galbeed oo anan rooga Yuusuf Xasan Xasan iyo Rasixdo oo Maxamed Salaad iyo Lijarageeka ya kaamkii hindhoolayaasha Alaamin ya mayba mayla raayis daraadiyo deeg oo afure in sheegnay geekana mayba la roogna deeg oo mayla raayis hili roobada laka jara kanacada hakatay mayba geekana in sheegnay bacdi iyo shandaruudi mayla raayis walaalaha waqtigii hore unu mukorhayn dadka ma aragi jarna kaamanta badan ayaa ya ka dhashaqeey jarnay walaainka dhiibi jarnay, laakiinse maybu aha kaam oo hindhoolole ka kulinyin antan dhanga jara ma lahayn. Mayla raayis daraad madi una furkuna giibini geekana shandaru iyo baca in sheegnay. Maybu aha mayla raayis guud ahaanba dadka mayba lana mayla raayis walaalo oo yani dadka oo dadko dad maybu ah dad dareero koran dadko maybu ah hindhoosha walka aragaayan dadkan dad hindhoolo ahoo mase yani mayla raayis mase boos ew mayla raayis wala banaanka ku jara mase wala socda mase wala iyo wal yo walka argaan dhigaajo bes oo yo walka dhigaan jara. Maybu Maama Munira Foundation qeybtiya Koonfur Galbeed oo aanan roogo maybu se wanaagsan se alla si walaha nin diiran hoob walaha nin diiran insha Allah. Mayba diyaaran ana mar welba mar kasta may diyaaran ana ini walaalo oo san taawalaysan una deeg una degdeg una deersin. Iidan mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Tiimkii Maama Munira Foundation iyo tiimkii Sihdo unoo kasoon aniyo walaalkay Yuusuf Warsame waliba kasugna kaam leerow Alla Aamin shilmay geeradin marka koyni walaalo muxsiniinta beesidi dhiibidin Maama Munira Foundation maarneedi ha amarti unoo kabiyaaniya koyni maasha Allah. Haddana isla gee usugayti waliba aragnay inuu nahay dhibaato kala jarta dad korna roobka ku qubada minateeda korna biyaha ku galow hoosna biyaha ku galow meeliyo ka nasadas waaysan ya aragni waan hindhoolyaale hanshagaysada korna ee hataa magaaladun tan ee haddii ha garaabadi lahayn hataa inin dareero korna rafaasan ee Ilaahay lay kasokor xaalkiyo ka suganyin. Haddana walaalo muxsiniinta iyo Maama Munira Foundation oo isxilqaameen sida cadeymada eena maarnayo iska marnamahanka jawaabeen ee unuuna unfulayahayna taas Ilaahay ka mahadsan. Walaalo may ballanaa Ilaahay ajar hasanaad siin ku sii dadka oo geeka wala la sii hay waa maarna dadki mudanayengu ee isku yeelyeelan hayna Ilaahayba maarna saas uumiyo insha Allah. Walaalo may kale ee ku codsadaane haddii Ilaahay idin walaalo muxsiniinta ee waliba ku codsadaane ini maarnadi dadkan an lahayn wal masquul row geeka haddii oo maarna kaada leh gobota ee banaanka oo dhibaato badan kala kulmahayo kaadi hayaan oo sheegan wali kala jara dhar iid ini on haysan awoodna ini oo gadadaan awoodna iyo jarta insha Allah. Maama Munira Foundation awalba wali dhibaataysanoo dadka liididaan markaasi haddii codje maarna codjo diiraan sida.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka howlgala hay'ado kala duwan, balse ma muuqato kaalintoodii ku aadaneeda caawinta dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo.